Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala ou dadka naar ka xoreeyo, naarta ka xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta ugu badan ee dadka naarta uu ka xoreeyo waa yowmu Carafa, sida nabigeeni calayhi salaatu wasalaam ou inoo bayaamiyey. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa min yowmin akharu min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Ma jirta, buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, maalin Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uga xoreeyo dadka sida uu maalintaa uga xoreeyo yowmu Carafa. Ma kala saarin nebigu calayhi salaatu wasalaam dunuubta waaweyn iyo dunuubta yaryar, ma kala saarin. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas soonkeeda Ilaahay qofka abaal weyn buu ka siinaya. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih wa cadiimi sultaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Walaalayaal, sa aad khudbadda ku maqlayseen, waxaan kelmado kooban insha allahu tacaala aan ka odhan doonaa maalmahan aadka u barakada badan oo aan ku jirno gebagabadoodii. Waxaan jimcihii hore ka soo hadalnay maalmaha la yidhaahdo alayaam alcashr min Dilxija ama alayaam alawal min shahri Dilxija, maalmaha ugu horeeya bisha Dilxija iyo fadliga ay leeyihiin ayaan jimcihii hore ka hadalnay. Waxaan maraynaa gebagabadii maalmahaas aadka u khayrka badan. Waxaan maraynaa maalmihii ugu fadliga badnaa. Maanta waxaan joognaa yowmu tarwiya, waa maalintii sideedaad oo ka mida maalmihii 10-ka ahaa. Maalintan waxaa la yidhaha yowmu tarwiya. Maalintan maanta oo bisha Dilxija ay sideed tahay waa maalinta xujaajtu ay u dhaqaaqayaan Mina, ay u dhaqaaqayaan oo ay halkaa ku shubmayaan. Caawana halkaas bay galayaan, aroortana waxay u dhaqaaqayaan Carafa inay istaagaan, mowqifkii Ilaahi subxaana wa tacaala amray inay istaagaan oo rukniga ahaa, oo nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: alxaju Carafa, xajku waa Carafa. Walaalayaal, maalinta yowmu Carafa oo berri ah, maalintaasi waa maalmahan 10-ka ah ee bisha Dilxijo maalinta ugu fadliga badan weeye, maalinta ugu fadliga badan weeyaan maalintaasi. Maalinta yowmu Carafa xujaajtu waxay gudanayaan rukni ka mida arkaanta xajka ayay gudanayaan, ruknigaas oo la-aantii xajku auna ka gudaynin ama auna ka asaxaynin haddaynan ruknigaa la iman. Bal nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda uu leeyahay ruknigaasi dartii ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alxaju Carafa, xajku waa Carafa. Kaannamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkiibaa uu ku soo ururiyey alwuquufu bicarafa, ahmiyadda uu leeyahay ruknigaasi darteed. Walaalayaal, maalintaa yowmu Carafa waa maalin aad iyo aada u khayr badan. Maalintaas waxaa sunno ah oo loo jideeyey ama loo sunneeyey dadkaanan xujaajta ahayn inay soomaan maalintaas. Acmaasha maalintaa la qabanaya ugu fadliga badan waxaa ka mid a soonkaa ka mid a, oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah wasanata alatii bacdah. Wuxuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: maalintaa Carafa soonkeeda waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ugu dembi dhaafo, oo Ilaahay wixii hore ee sanadkii hore ka dhacayna uu ka dhaafo, sanadka soo socdana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dembi ahee ka dhaca uu ka asturo. Culimadu way isku raacsan yihiin wixii sunno ah in Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dhaafayo, laakiin.
Waxyaabaha waxaan u jeedaa waxyaabaha dunuubta waaweyn aanan ahayn, laakiin dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah waxay u baahan tahay toobo, inuu qofku toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqdo, dembiga au galay iyo dunuubta au galabsaday Ilaahay uga toobad keeno oo qirto dembiga au galay, ka nadaamoodo, ka shalleeyo, go'aansado inuuna dib ugu noqonin, shuruuddii towbadu ay lahayd inuu la yimaado. Laakiin culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiidku waa caam, wax maanic mancinayay ma jiro in Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa karamihi wa ixsaanih qofka muslimka ah ee muwaxidka ah wixii ka dhaca in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga dhaafo maalintan soonkeeda inuu kaga dhaafo. Waayo Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: "Axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah wasanata alatii bacdah." Saas buu nebigu yihi sala Allahu alayh wasalam. Ma kala saarin nebigu calayhi salaatu wasalaam dunuubta waaweyn iyo dunuubta yaryar ma kala saarin. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas soonkeeda Ilaahay qofka abaal weyn buu ka siinayaa. Maalintaas soonkeedu waa mashruuc oo waa laynoo jideeyey in qof kasta oo awoodi karaya uu soomo, xataa carruurta yaryar lagu rabeeyo oo lagu barbaariyo si ay ula qabatimaan oo ay arrintaas yacni ay u noqoto waxay ku barbaaraan oo ay ku koraan oo ay ku weynaadaan oo caado iyo dhaqan u noqoto ay u noqoto. Dadka xujaajta ah maalinta yowmu Carafa acmaal culus bay gudanayaan, safar dheer bay galayaan, tacab badan iyo rafaad badan bay la kulmayaan. Iyaga mustaxab ma aha inay soomaan. Iyagu waxay ku jiraan rukni weyn oo cibaadada ayay ku jiraan oo rafaadkeeda iyo tacabkeeda leh, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam jihaad uu ku tilmaamay, waa xajkee ayay gudanayaan. Waxay iyagu ku mashquulsan yihiin baryada Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waajibka uu faray inay gutaan, waqtigii loogu talagalay inay Carafo tegaan ayay ku mashquulsan yihiin. Maalintaa yowmu Carafa, walaalayaal, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala ou dadka naar ka xoreeyo, naarta ka xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta ugu badan ee dadka naarta uu ka xoreeyo waa yowmu Carafa, sida nabigeeni calayhi salaatu wasalaam uu inoo bayaamiyey. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa." Ma jirta buu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam maalin Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uga xoreeyo dadka sida uu maalintaa uga xoreeyo yowmu Carafa. Maalinta Carafa waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu badan ee dadka uu naar ka xoreeyo. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Wainahu layadnu uma yubaahi almalaa'ika fayaquul: maa araada haaulaa?" Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa u soo dhowaadaa, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahdaa: "Maa araada haaulaa?" Kuwani maxay doonayaan? Kuwan halkan yimid maxay doonayaan? Ilaahay sidaa u soo dhowaanaya isagaa yaqaana. Rabbi subxaana wa tacaala siduu Ilaahay addoommadiisa ugu soo dhowaanayo isagaa Rabbi garanaya. Waa si Ilaahay u qalanta ee rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa iyo awooddiisa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala sida daatadiisa una makhluuqaadka u shabihin ayaa sifaadkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisuna ay gaar ugu yihiin. Odhanna mayna markaa Ilaahay naxariistiisa usoo dhowaato odhan mayne. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Uma innahu layadnu." Ilaahay addoommadiisa usoo dhowaanaya, waa dhowaansho isaga u qalmo weeye subxaana wa tacaala. Dhowaanshahaasi wuxuu tilmaamayaa Ilaahay siduu u karaamaynayo, u maamuusayo, u qadarinayo addoommadiisa halkaa yimiday oo ka yimiday reerahoodii, baylahihii ay lahaayeen, dhulkii iyo dhulkii wadanadoodii ay deganaayeen iyo dhulkoodii ka yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii qaatay, hantidoodii bixiyey oo maalkoodii Ilaahay ugu dhowaaday, jidhkoodiina wado oo iyagu dadaalaya oo socda. Waayo cibaadada xajku waxay koobsatay laba arrimood bay koobsato cajiib ah. Waa cibaada maaliya kamaa annaha cibaada badaniya, waana cibaado maaliya oo qofku maalkiisii buu Ilaahay ugu dhowaanayaa, sidoo kalena jidhkiisii ayuu Ilaahay ugu cibaadaysanaya, jidhkiisa ayuu Ilaahay ugu cibaadaysanayaa oo uu safrayaa, uu socdaalayaa, dawaafkiibuu samaynayaa, Carafuu tegaya, uu ka soo noqonayaa, Mino ayuu intaasoo maalmood baryaya. Waa cibaado badaniya, waana cibaado maaliya oo maalkiisiibuu qofku bixinaya, maalkiisii iyo naftiisii Ayuu qofku rakhiis ka dhigayaa si waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala u guto. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uma yubaahi lmalaa'ika. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta ayuu Ilaahay ugu faanayaa makhluuqaadkiisa isaga dartii halkaa ugu yimid. Markaas baa wuxuu odhanayaa: maa araada haaulaa? Kuwaasi maxay doonayaan? Malaa'igtu Ilahay saa ku odhanaya. Malaa'igtu waa macsuumiin, Ilaahay ma caasiyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wixii amrayna way qaateen, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ka reebayna way ka hareen. Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa unbay ku jiraan. Waa makhluuq Rabbi u abuuro oo nuura u ka abuuray oon Ilaahay caasiin. Markaas baa Rabbi wuxuu odhanayaa: bal eega addoommadaas, maxaa keenay? Sida xadiidka Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan ay soo saareen oo caddaynayo, nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, wuxuu odhani Rabbi: unduruu ilaa cibaadii, yacni bal eega addoommadaydaas, addoommadaydaa bal eega. Unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shuchan gubraa, waxay ii yimaadeen iyagoo basaasan oo boodh lay ii yimaadeen. Bal eega addoommadaydan basaasan ee boodh kale ee iyagoo daalay oo tabcay oo rafaad ka muuqdo halkaas yimiday, maxay doonayaan? Ilaahay uu ogyahay waxa ay doonayaan, waxay meesha u yimaadeen Rabbi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Laakiin su-aashu waxa ay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida addoommadan Ilaahay u karaamaynayo, sida uu Rabbi raalliga uga yahay, abaalka ay mutaysteen oo ah Ilaahay inuu u dembi dhaafayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafayo. Markaas baa Ilaahay naar ka xoreynaya addoommada. Xadiidkaas waa xadiid dadka xujaajta ah Ilaahay dartii halkaa u yimiday oo shuruuddii xajka la yimiday. Xadiidkan min baabi awlaa iyagu ku dhacaya. Waxaa kale oo xadiidku koobsanaya dadka kale, waayo xadiidku macnihiisu waa macno guud wey. Maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabiidan min annaar min yowmi Carafa. Ma jirta maalin yacni Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uga xoreeyo dadka sida uu maalinta Carafa uga xoreeyo. Marka waxaa soo galaya dadkii kale ayaa soo galaya ee aanan xajka tegin ama Carafa aanan taagnayn ayaa iyaguna soo galaya. Marka ay ka faa'iidaystaan maalinkan, ay ka faa'iidaystaan addoommaha Ilaahay ee saalixiinta ah ee Ilaahay u cibaadaysanaya, ee Ilaahay dartii u soomay oo afxidhay, wixii ay jeclaayeen Alla dartii maalinkaa u daayey, Ilaahay baryaya, Ilaahay gacmaha hoos dhiganaya, Ilaahay isku dhuldhigaya, Ilaahay subxaana wa tacaala naar buu ka xoreynaya. Marka xadiidku waa xadiid caama oo dadkii kalena koobsanaya. Marka maalinkaasi muslimiintu waxa ay ka midaysan yihiin cibaadaday ka midaysan yihiin. Dadna xajkii bay gudanayaan oo Carafay taagan yihiin, kuwii ayna u suurtogelin inay xajka tagaanna iyaguna way soomayaan. Waa dad way isku xidhan tahay. Marka waa la isku xidhay cibaadadani, waa isku xidhay caalamulislaami oo dhan ama dadka muslimiinta oo dhan guud ahaan, meel kasta ay joogaanba way isku xidhan yihiin. Imaa inuu Carafo taagan yahay oo uu xajkii gudanayo, iyo inuu meel kale joogo oo uu sooman yahay oo maalintan fadligeeda ka warqabo oo Ilaahay baryayo oo maalintan qiimaynayo oo qadarinayo. Maalintan waxa uu ku qiimaynayo ku qadarinayaana ay tahay inuu cibaado iyo daaco ku camiro, baryada Ilaahay uu baryayo, adkaarta, Qur-aanka uu akhrisanayo, soonka uu soomayo inuu ku camiro. Sidaa darteed nabigeeni calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, duca la ducaysta waxaa ugu khayr badan ducada la ducaysta ee maalinta yowmu Carafa. Waa khayru ducaa, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Saas buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu inoo tilmaamayaa maalintaa waxaan qabanayno maalintaas iyo cibaadaadkaan Ilaahay ugu dhowaanayno. Saan soo sheegnay, soonkaa ka mid a, waxaa ka mid a baryada, inaad Ilaahay barido. Baryadu waxay leedahay aadaab bay leedahay, akhlaaqiyaad bay leedahay baryadu. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso, waa inaad aadaabtii baryada la timaado. Aadaabta baryada waxaa ka mid ah alictiraafu bidemb, inaad dembigaaga qirato. Waa inaad qirsan tahay inaad dembiilo tahay, inaad daacaddii Alla ku gaboodfashay, inaad wixii Ilaahay kaa reebay aanaad ka hadhin, inaad qirsan tahay baa muhima. Alictiraafu bidemb, waa inaad Ilaahay yani aada u qirato inaad gaboodfal samaynayso.
Oo xataa haddaanad adigu ogeyn, dee Ilaahay baa og waxaad gashay. Waxaad gashay wax badan oo dembiye ah oon galaynaa jira oo inaku aanan ogeyn oo Rabbi ogyahay subxaana wa tacaala. Markaa waa inaad tidhahda: "Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa anta aclamu bihi minii." Waxaad og tahay iyo waxaan ogahay iyo waxaanan ogeynba, Ilaahu i dhaaf. Wixii aan si calana u sameeyey oo dembi ah iyo wixii aan si qarsoodiya u sameeyey, Ilaahu intaba i dhaaf, waa inaad tidhaahdo. Marka dembigoo la qirto waxay ka mid tahay aadaabta ducaday ka mid tahay. Waa inaad tidhahdo: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant." Waa inaad qirato, aadaabtay ka mid tahay ducada. Ilaahu naftaydaan dulmiyey, dembi baan galay, Ilaahu waan ku caasiyey, daacadii baan ku gaboodfalay. Waa waxa weeyaan waa hordhaca ducada iyo baryada, waa aadaabta ducadu ay leedahay weeye. Markaad qirato dembigaaga kadibna markaas baad Ilaahay subxaana wa tacaala magacaantiisa aad ku baryaysaa. Ilaahay magacaan wan wanaagsan buu leeyahay oo Rabbi au ina faray inaan ku barino: "Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha." Ilaahay magacaan wan wanaagsan buu leeyahay, magacdaa waa inaad ku barido markaad dembigaaga qirato, markaad nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanto oo aad nebiga ku sallido oo aad dembigaaga qirato, waa inaad magacda Ilaahay ku barido. Ilaahay subxaana wa tacaala magacdiisa, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Gafuur, yaa Tawaab, waa inaad magacda Ilaahay naxariistiisa, dembi dhaafkiisa, toobadkeenka, turidda, magacda tilmaamaysa waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku barido. Yaa Raxmaan arxamnii, yaa Gafuur ikfir lii, yaa Tawaabu tub calay, iyo magacda la midka ah. Marka Ilaahay magaciisa markaad ku barido, aadaabtii ducada aad la timaado, si dhab aad Ilaahay u barido, Ilaahay baryadaada u aqbalaya. Ilaahay baryadaada Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalaya. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada in gacmaha kor loo taago. Gacmaha inaad kor u taagto ayaa ka mid ah. Qiblada inaad xagga qiblada u jeesato ayaa mustaxaba oo wanaagsan. Gacmahaaga inaad kor u taagto, gacmahaaga inaad kor u taagto, Ilaahay subxaana wa tacaala aad u tadarucdo oo aad tadallul iyo tadaruc aada muujiso. Yacni waxa weeye dacfi iyo taagdaro iyo baahi waa inaad muujiso Ilaahay subxaana wa tacaala aad u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa gacantaada Ilaahay soo celin maayo aad u taagtay iyadoon waxba Ilaahay subxaana wa tacaala kaa aqbalin. Baryadaad Ilaahay bariday, baryadaad Ilaahay bariday, Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbali haddaana degdegsan, siduu nebigu yihi sal Allahu alayh wasalam: "Maa lam yastacjil." Haddiuna qofku degdegsan oo una odhanin imisaan Ilaahay baryaynay, imisaan Ilaahay gacmaha kor u taagaynay, in la barta Ilaahay waan hoos joognay, siday dadka qaarkood yidhaahdaan oo aad iyo aad u khatar badan. Waxyaabaha noocaasa haddaanaad adigu samaynin, Ilaahay baryadaada u aqbalaya. Imaa inaad aragtaba wixi aad Ilaahay bariday ood indhahaagaba ku aragto, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala bele iyo baas yacni kugu soo socday Ilaahay au kaaga dabaalo oo Ilaahay au kaaga joojiyo. Imisa waxbaanad ogeyn oo kugu soo socda oo Ilaahay kaa qabanaya, oo baryada Ilaahay aad bariday Ilaahay kaaga joojinaya, ama in abaalkeeda iyo ajirkeeda aad aakhire hesho. Ilaan baryadu waa cibaadee, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaaday oodka ugu qiimaha badan bay baryadu ka mid tahay. Siduu nabigu tilmaamay sal Allahu alay wasalam, wuxu uhi: "Adducaau huwa alcibaada." Baryadu waa cibaadadii lafteedii, waa cibaadada nuxurkeeda weeyaan, waa lafdhabar baryadu. Waxay tilmaamaysaa addoonkani yacni inuu Ilaahay u baahan yahay, Ilaahay isku dhuldhigayo, addoonnimo ayuu qirsan yahay, Ilaahayna rabbinimo iyo ilaahnimo u qiraya markuu Ilaahay baryayo. Ilaahayna uu ina amrayba: "Udcuunii astajib lakum." Ilahay wuxuu ihi: "Barya, waa niga ajiibiye." Cibaadaadka Ilaahayna amray bay ka mid tahay baryadu. Sidaa darteed Ilaahay cidanan ahayn in loo leexiyo ama Ilaahay cid kale la barbar dhigaa baryada ma bannaano, ama aad Ilaahay cid kale ku lamaanayso oo waxaad Ilaahay weydiisanaysay Ilaahay cid kale aad barbar dhigto oo tidhahda "Ilaahay hebelow" aad tidhaahdo, ma bannaano. Waayo waxay la mid tahay salaadood cid kale u tukatuun bay la mid tahay. Aadaabta baryada waxaa ka mid ah in qofku iska ilaaliyo khaflada, alghafla, qofku inuuna mooganayn. Haddii carabkaaguna baryada bartay ood iska alla baryayso, alfaad baad ku hadlaysaa, "Rabbana aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar" baad leedahay, laakiin waad maqan tahay oo qalbigaaguu maqan yahay. Ama albaabkaad eegaysaa, ama dad albaab ka soo baxayaad eegaysaa, ama kabii baad egeegaysaa. Sida dadka qaarkood waxaad arkaysaa siay caadadun ay ka noqotay, marka salaada laga baxa waxaa laga yaabaa inay idhahdaan "Sheekh ducee", inay idhahdaan "Ducee", gacmuu karu taagaya. Ducadana Maba war yani qalbigiisuba soo jeedo. Markaas baa waxaa laga yaabaa ducadaasi inuu iska isagoo gacmaha kor u taagayo, albaabada eegaaya ama dhinac kaleba eegaya ama dadka eegaya, in au iska aamiin yidhaahdo ama au ducaystaba. Waa in qalbigaagu soo jeedo. Waxaad Ilaahay ku baryaysa waa inaad og tahay, alfaadda aad ku hadlayso waa inaad dhadhansanayso ood macnaheeda fahamsan tahay. Waxaanad Ilaahay weydiisanayso waa inuu qalbigaagu qalbi xaadira yahay, qalbigaagu waa inuu qalbi xaadira yahay. Walaalayaal, maalintaa yowmu Carafa ducadeeda iyo baryadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalaya. Khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, aniga iyo ambiyadii iga horreeyey waxaan ku hadalna waxa ugu fadli badan buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Taana waa la badinayaa maalintaas. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir ayaa la badinayaa maalintaas. Adkaarta la badinayo ayay ka mid tahay. Towxiidka aad qirayso, Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa aad u qirayso, ilaahnimadiisa aad u qirayso, aad qiranayso addoonnimadaada, cibaadada inuu keligii mutaysta aad qirayso, waxa weeye waa wax aad iyo aad u khayr badan oo aad iyo aad u fadli badan. Walaalayaal, maanta oo kale waxaa munaasaba inaan baraarujinno ciiddii Ciidul Adxaa ayaa inagu soo fool leh. Ciiddaa Ciidul Adxaa waa ciiddii labaad ee ka mida ciidaha muslimiinta. Muslimiintu laba ciidooda waaweyn bay leeyihiin, Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa. Labada ciidoodba waxa ay daba dhacaan laba rukni oo ka mida arkaanta islaamka ayay daba dhacaan. Dhinac kale haddaan ka eegno, waa munaasabad Ilaahay ugu talagalay in lagu soo afxidho ama lagu soo gunaanado rukni ka mida arkaanta islaamka. Ciidda Ciidulfitri waxaa lagu soo gebagabeeyey oo xaflad looga dhigay iyo damaashaad looga dhigay soonkii Ramadaan oo rukni ah arkaanta islaamka ka mid a. Ciiddan Ciidul Adxaa ee inagu soo foollana waxaa iyadana lagu soo gunaanaday rukni ka mid a arkaanta islaamka oo xajka ah. Marka labada maalmood ee labada ciidood ee muslimiintu ay ciidayaan waxa ay guteen labadaba laba rukni oo ka mid a arkaanta islaamka ayay guteen. Muslimiintu labada ciidood oo waaweyn bay leeyihiin. Ciidaha muslimiintu waa labadaa maalmood wey, waa labadaa ciidood, ciidaha waaweyn ee sanawigiihi. Waxaa soo raacaya ciidda ciidul usbuuc la ydhaahdo oo toddobaadlaha ah, oo maanta maalinta Jumcaha waa ciid iyaduna toddobaadla ah, waa maalin khayr badan maalinta Jumcuhu. Iyadana waxaa la yidhaha ciidul usbuuc baa la ydhahdaa. Wax kaloo ciida oo muslimiintu ay ciidaan oo loo sharciyeeyey inay u damaashaadaan oo ay farxad muujiyaan ma jirto. Wixii kale dadku samaystaanba waa wax caadooyin iyo dhaqana oo ay dadku iska samaysteen weeye. Walaalayaal, ciidda Ciidul Adxaa waxaa ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado maalinkaas waxa weeyaan waa adxiyada la gowracayo, waa neefka la qalayo, neefafka la qalayo ee Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Qalidaa xoolaha la qalayo maalintaas Ciidul Adxaa muhiimaddu ma aha in la leeyahay dadku hilibkaa ka dhergaan ama hilibkaa cunaan, taa maqsadku ma aha. Laakiin waxa Ilaahay loogu dhowaanayey waxa weeyaan waa iraaqatu dam, dhiiggan la daadinayo Ilaahay dartii u daadinayso, neefkan aad Ilaahay dartii u gowracayso weeyaan cibaadadu. Taas baa cibaado ah. Neefkan aad Ilaahay dartii u qalayso baad Ilaahay ugu dhowaanaysaa. Lan yanaala Allaha luxuumaha, lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay subxaana wa tacaala ma gaadhayo hilibka iyo dadku cuntada iyo casuumadaha ay samaysanayaan, Ilaahay agtiisa waxba qiimo kama leh. Laakiin waxa Ilaahay agtiisa qiimo ka leh cabsida qofka uu Ilaahay ka cabsanayo, waajibka Ilaahay uu gudanayo, amarka Alle au qaatay ayaa qiimo Ilaahay agtiisa ku leh. Sidaa darteed qof alla qofkii awoodi karaya maalintaas inuu adxiyaysto waa inuu adxiyaysto oo uu neef gowraco. Nabigeenu sala allahu caleyh wasalam qofkii awoodi karaya arrinta aad iyo aad buu adkeeyey, oo rasuulkeennu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: man kaana lahu saca walam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana. Wuxuu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam, qofka awood leh Oo awoodi karaya inuu odxaysto, awoodi karaya oo odxaysan waaya, ayuuna noogu imanin meelahaan ku tukanayna ciidda, ayuuna noogu imanin musallaha, ayuuna noogu imanin salaada, ayuuna nagala soo qaybgelin. Halkaa buu nabigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa, Ibnu Maaja oo soo saaray oo sugan weeye. Nebigu aad iyo aad buu u adkeeyey arrinkaas. Man kaana lahu saca, yacni waa qofkii awoodi kara, awoodi karaya neefkaa inuu qalo, qofkii awoodi karaya, falam yudaxi, oo aanad odxaysan, falaa yaqrabanna musallaana, ayuuna noogu iman musallaha iyaga aan ciidda ku tukanayn, ayuuna noogu imanin. Marka waa in qof kastoo awoodi karaya waa inuu maalintaas odxiyadii waa inuu gowraco. Marka kuma xidhno qofku inuu xaas leeyahay, kuma xidhno. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay u fahmaan oo ma reeriya rogaan leehay, reerayo ma rogaan leehay. Ma aha taas. Man kaana lahu saca buu nabigu yuri sal allahu alay wasalam, waa qof kastoo awooda, ama qoys lahaw oo xaas lahaw ama xaas ha lahaanin, waa qof kastoo awooda. Man kaana lahu saca, waa qof kastoo awoodi karaya, qof kasta oo awoodi karaya. Marka qofka dhallinyartaa ee aan reer lahayn, aan xaas lahayn, ee aan reer waxa weyan qoyskii aan joogin, ee qali karaya neefkii qali karaya, ama keligii meel iska jooga iskaga nool, waa inuu markaa odxiyaysto oo uu neefkii qalo oo masaakiinta iyo dadka baahan wax ka siiyo oo ay wax ka cunaan oo sadaqo ka dhigto, Ilaahay ugu dhowaado. Waa sidaas wey. Walaalayaal, neefkaa la qalaayo shuruud buu leeyahay. Shuruud ayay leeyihiin neefafka la qalaya udxiyada. Shuruudda waxaa ka mid ah xagga da'da. Xagga da'da, hadduu neefku yahay neef idaa, neef idaa hadduu yahay 6 bilood hadduu yahay oo 6 bilood dhammaysto, wuu gudayaa hadduu neef idaa yahay. Neefka riyaha waa inuu sanad dhammaysto oo sanadka labaad galo neefka riyaha. Marka sanadkii labaad neef ku jiro oo ria ama ria ama ergaca wuu kaa gudaya adxiyada. Haddii uu lo' yahay, waa inuu 2 sano dhammaysto, sanadkii saddexaad galo. Macnaha waa inuu sanadkii saddexaad waa inuu madaxa la galo. Neef geela hadduu yahayna waa inuu 5 dhammaysto, 5 sano, oo sanadkii lixaad oo galo. Marka xagga da'da waxaa loo eegayaa sanadadaabaa loo eegayaa, sanadadaas baa loo eegaya. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah siduu nabigu yihi sal allahu alayh wasalam: arbacun laa tujziu fi daxaaya. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: afar adxiyada ma gudayso, afar adxiyada ma gudayso. Alcawraa albayinu cawaruha, neefka cawarta leh oo cawarteeduna ay caddahay. Neefkani waa neef cawar leh oo ishiibaa ishu dhalaad bay leedahay ishu, ama goof weeye, waa ishu waa goof, wayba ka dhex maqan tahay, ama ishiibaa caddaatay. Markaa waa neef cawar le dee, macnaha dhinaca ma arkaya, dhinacuunbu wax ka arkaya. Neefku hadduu cawar leeyahay oo cawartiisuna ay caddahay, adxiyo ma noqonayo. Waalmariida albayinu maraduha, neefka xanuunsanaya ee tawintu hayso, kaasna waxa weeyaan isaguna adxiyo ma gudayo. Markaa dadka reer magaalkaa waa inay dadka reer miyiga ee xoolaha yaqaana inay adeegsadaan baa fiican, waayo waxaa laga yaabaa qofka reer magaalka inuu garanba waayo neefkan inuu xanuunsanayo in kale. Laakiin qofka reer miyiga wuxuu sheeda markuu ka arkaba wuxuu garanayaa neefkan inuu xanuunsanayo, oo dhogortiisa iyo neefku siduu egyahay neefku wuu garanayaa neefkan inuu buko. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka reer magaalkaa neef xanuunsanaya in laga iibiyo oo la yidhahdo kana ugu wanaagsan, kadibna lacagta laga qaato. Marka neef xanuunsanaya oo xanuunkiisuna cad yahay, kaina gali maayo. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: waalcarjaa albayinu carajuha, neefka dhutinaya ama jaban, uu jaban yahay ama uu dhutinayaaba oo dhutigiisuna aad buu u muuqdaa, kaasna noqon maayo. Hadduu jaban yahay hadalkiisaba daa, wuu dhutinaya. Waalcarjaa albayin carajuha, waxbaa muday oo lugtii buu hoombinayaa, ama waxaan lugtii dhulkama dhigi karayo neefkani, ama uu jaban yahayba, ma gudayo. Waalcajfaa allatii laa tunqi, wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, waxaa kaloonan gudaynin neefka weyda, neefka weyda ah oo aan dhooxa lahayn, neefka aan dhooxa lahayn ee weyda ah isaguna ma noqonayo. Marka shuruuddaas ayaa loo eegayaa maalintaas, maalintaa ciidda, ciidul adxaa. Ciidul adxaa waxa wanaagsan oo mustaxaba in horey loo tukado, horey baa loo tukanaya, oo halka salaada ciidulfitri Dib loo dhigo waxoogaa, waayo dadku sakadii sakaatulfitri bay bixinayaan. Maadaama sakaatulfitri dadku ay bixinayaan, waxoogaa baa dib loo dhigaa ilaa 7da iyo barhkaa la gaadhsiiyaa aroornimo iyo wax ka dambeeya. Laakiin ciidan ciidul adxaa horey baa loo tukadaa. Sababta horey loogu tukanayna waxa weeye si adxiyadii loo qalo, ilaan dadka hawl baa u taalle, neefkiibuu dad iyay dadku gowracayaan, neefafkii bay qalayaan. Sidaa darteed horaa loo galaa. Waa in 6da iyo barhkaba diyaar la noqdo, 6da iyo bar waa in diyaar dadku yihiin si 7da loo dhammeeyo oo salaada iyo khudbadeedaba looga baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maalmahan khayrka badan ee fadliga badan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo dembi dhaafo. Allahuma akfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.